Maxaa ka jira baaqashada wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee la sugayay inay ka dhacaan Geneva, Switzerland? Sida wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Switzerland ay sheegtay, waxay ku dhawaaqday in gabi ahaanba baaqdeen. Baaqashadaas ugu yaraan saacaddii la qabalahay miyay kadib noqon doontaa? Ma maalinta oo maanta oo Jimcaha oo lagu waday inay qabsoonto miyaa baaqa doonto? Lama yaqaan. Ugu yaraan meeshaas waxaa laga dhaxli karaa in weeraradii lagu soo laaban karo Maraykanka iyo Iiraan, weeraradii ugu xoogganaa lagu soo qaadan karo. Sidoo kale Vance oo ahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa la yiri u safri maayo Switzerland. Taas ugu yaraan waxbaa laisku qabta ma lasa dhihi karaa. Labadaas qodob oo waaweyn ayaa soo baxday in Vance uusan safri doonin Switzerland. Waa madaxweyne ku-xigeenkii daadihinayay wadahadaladii Bakistan ayaa la yiri safri ooma. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa soo sheegtay ama shaaca ka qaaday in gabi ahaanba uusan jiri doonin wadahadaladii, laakiin waqti gooniya ma aysan sheegin. Dhanka kalena, Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo kamid ah Alqaacida ayaa 11 askari oo Nigerian ah ku dishay gudaha dalkaas, gaar ahaan weerar ay ku qaaday aeroboorka ku yaala Niger oo la yidhaha Niamey. Jamaacatu Nusratul Islaam weeraradii ugu xooggan ayay qaadeen. Sidoo kale dhanka Maali waa la ogaa waxay ka dhigtay bishii Abriil, ayadana garoon ayay weerar ku qaaday. Sidoo kale waxay dishay wasiirka dhan ee gaashaandhigga, waa la ogaay, ninka la dhihi jiray Saciid iyo Kamara ayay hawada ku cuntay. Marka ugu yaraan Alqaacida markaa waxay waqtahay inay soo laba kacleynayso sidii ay horey u ahaan jirtay. Weeraradii ugu xoogganaa ayayna haatan ka wadaa gobollada la isku yidhaha Saaxil ee Afrika. Waan arkaynaa, qodobo kale ayaa ku lifaaqsami doona qodobadaas. Kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka le garay, aragtidiinana commentii ku dhiibta saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Raad Media. Allah subxaana wa tacala waxaan ka rajayn qof kasta umuurihiisa u sahlo, heladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirana Allah caafiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca, wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilownay, war weyn ayaa soo baxay. Wasaaradda arrimaha dibadda Switzerland ayaa sheegtaba gebi ahaanba in ay baahdeen wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Waa la yaabin, warka uu xooga badnaay ayaa haatan soo baxaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa sheegtay in wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ay maanta la qorsheeyey waxaa aysan dhici doonin sidii hore loo asteeyey. Hawsha sidii hore lagu ogaayay oo in la asteeyey in Jimcaha maanta ah wadaxaajeedka arrimihii nukliyeerka 60-ka maalmood oo soo socota laga wada hadlaya, gebi ahaanba arrintaas waa ay faraha iyo ka baxday ayaa la leeyahay. Sida mas-uuliyiinta Switzerland waxaa la leeyahay ay sheegayaan, weli maysan faahfaahin gooni ma aysan bixin oo arrinta maxaa sababa lama dhihin. Waqtiga cusub ama sababta rasmiga ah ee dib u dhac wada hadallada ma aysan sheegin, oo waxaa la leeyahay waa qaab habboon cod warbaahineed ayaa la leeyahay. Waxay leeyihiin weli na aanan xaqiijin sida rasmiga ah ugu dambeyn waqtiga la qaban doono, sababta ka dambeysay inay baaqdeen. Ugu yaraan faahfaahin gooniya kama aysan bixin ayaa la leeyahay mas-uuliyiinta Switzerland arrintan. Ugu yaraan waxaa laga dhaxri karaa, ugu yaraan ma laisfahmi la'ya sidee wax u jiraan sheekadan, maxaa ka dambeeyey, ma waxbaa dib ka soo kordhay, Iiraan miyaa khilaaftay haddana arrin kale inta soo jeedisa, haddana Maraykanka ma wadahadaladii dagaalkiisi muu dib ugu laaban doonaa, yaa see wax u jiraan? Dhanka kalena warkan kale ayaa soo baxay. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka DJ Vance uusan safri doonin Switzerland. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay, waxaa laleeyahay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uusan bixi doonin, waxaa laleeyahay maanta oo Jimco ah, waxaa laleeyahay dalka Switzerland, sababo la xiriira waxaa laleeyahay qorshayaasha iyo diyaar garowga wadahadallada oo aan weli si buuxda u dhammaystirmin. Meeshaas waxaa laga dhaxli karaa in ugu yaraan weli xaaladdu aysan mid fara ku taaganaysa ahayn, welina laisku fahmi karin. Wafdiga Maraykanka ayaa si buuxda ugu diyaar, waxaa laleeyahay inuu safro isla markaana bilaabo wadahadallada farsamo marka ugu horreysay ee fursad la helo. Arrimaha la xiriira waxaa laleeyahay qabanqaabada wadahadallada ayaa ah kuwa ugu adag, hase yeeshee waxaa la rajeynayaa in wadahadallada farsamo ay bilaabmaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wadahadallada farsamo ugu yaraan waxaa laleeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dhacaan ayaa laga yaabaa, laakiin xaaladda tan taagan Vance waa uu baaqday ayaa laleeyahay. Ugu yaraan isku dubaridkeeda xaaladaha si ugu yaraan loo xaliyo arrinta. Israa'iilna saakay oo Jimcaha weeraradii ugu xoogganaa ay aagaas ka waday Xisbullah ayadoo wadahadallada rajeynaya, welina wadahadallada waa ay baaqdeen ayay sidii ilwaayadii ugu xooggan soo sheegayaan ayaa lasoo sheegaya. Dhanka kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska saabkaradka ay dhowaanahan dhexmaray Washington iyo Tehran uu yahay waxa uu ku tilmaamay isdhiibid aan shuruud lahayn oo Iiraan samaysay. Wuxuu leeyahay afgaradka heshiiskiisa afgaradka ah la isku fahmay, wuxuu leeyahay waa isdhiibid, wuxuu leeyahay waa isdhiibid aan shuruud lahayn oo Iiraan samaysay, taasoo la micnaha ugu yaraan waa waxaan annagu ka kaysatay Iiraan, oo Iiraan heshiis maba geli lahaynba haddii aan annagu cadaadis saari lahayn oo ugu yaraan xaaladda aanan cakiran uga dhigi lahayn.
Lagama yaabi lahayn, ayuu leeyahay, inay heshiis qaadato. Waxaan anaga ku riixnay waaye, taasoo la micnaa in ugu yaraan Iiraan laba kacleyn ay ka samayn kartaa. Hadalkaas Trump oo la hadlayo, waxaa laleeyahay, warbaahinta ayaa sheegay in wadaxaajoedyada lala galo, wuxuu leeyahay, Iiraan si looga hortago in colaadda sii socota isu bedesho, waxaa leeyahay, hoos u dhac dhaqaale oo saameeya caalamka. Wuxuu leeyahay heshiiskan waxaan ugu riixay in ugu yaraan caalamka waxa ku socda ama marbiyoodka Hormuz oo 20% shidaalka caalamka oo mara aagaas aan ka dhignay aag nabdoon. Sidoo kalena caalamka heshiisyada ama wadaxaajoodyada arrimaha amniga ama midda dhaqaalaba dalalka caalamka, sida socodka arrimaha beeraha ayaa inta badan Bariga Dhexe uga imaada wadamada Yurub. Arrimahaas siisa saameyn ugu yeelan ayaan u sameyn, ayuu leeyahay. Dhanka kale, Trump ayaa sidoo kale xusay in heshiiska is-afgaradka lala gaaray oo sida uu aragtidiisa ku sheegay ka tarjumaya, wuxuu leeyahay, tanaasul weyn oo dhinaca Iiraan ah. Iiraan ayaa tanaasulka uga badan samaysay, ayuu leeyahay, laakiin ugu yaraan Maraykanku fursada mar walba mase ugu yaraan waxay u riixayaan dhankaas iyo dowladda Iiraan. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka Vance ayaa la ogaa sidii wadaxaajoodiyadii hore ee Bakistan ka dhacay in markii lasoo dhammaaday wadaxaajoodiyada fashil uu soo baxay, ninka Vance markuu hadlayay in ugu yaraan arrimaha deligiisa uu ka hadlaya ayaa la rabay. Iiraan ayay u ahayd, wuxuu leeyahay, la siino ama ayaga dan u ahayd in ugu yaraan heshiis la gaaro. Waxa ay dhibaysana waa ayaga, ayuu leeyahay, laakiin annaga na dhibi mayso. Laakiin warkaas inays ayaga dhibayso, war hadda soo socda ayaa ugu yaraan sheegi doona. Wargeyska The Wall Street Journal oo soo xiganaya, waxaa laleeyahay, ilo xog ogaala ayaa sheegay in wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagonka, ay sharci dejiyaasha u sheegto, waxaa laleeyahay, in uu u baahan yahay 80 bilyan oo dollar si loo daboolo qarashaadka la xiriira dagaalka Iiraan iyo qarashaadka kale oo dheeraadka oo la xiriira arrimaha kale ee Maraykanku dagaalada ee Afrika iyo ugu yaraan wadamadan kale ee Aasiya dhexdiisa ay ka fuliyaan, ay dhahaan urur argagixis ayaan la dagaalamaya. Waa iyagu sidee sheeganaya waxa argagixisada ay u yaqaanaan, wax kale ma naqaan annaga. Laakiin 80 bilyan oo dollar ayaa miisaaniyadiisa aan rabnaa iyo leyn si aan dagaalka u galno. Dagaalka Maraykanka iyo Iiraanna waxaa laleeyahay ugu yaraan Iiraan iyo dan oo tahay. Sidee isku qabanaya hadalkan? Miisaaniyad badan oo dagaalka nooga baxdo ayaan u baahnay, ayay leeyihiin. Ciidamada waa yaaba yihiin dhanka ay Iiraan, waxay leeyihiin ayaga ayaa dan oo ah haddii heshiis loo gaaro. Laakiin Maraykanka waxaa loo jeedaa in isaga uu rabo in dagaalka la joojiyo, oo dagaalka haddii la joojiyo waxay noqon doontaa in ugu yaraan dhigbaxan Maraykanka dhanka dhaqaalaha uu ku socdo in ugu yaraan uu dego, uu ka dego sida haatan la sugayo, maadaama ciidamada Pentagonka haddaba taliska guud ee ciidamada Maraykanka looga tagay gabi ahaanba uu sheegayo in loo baahan yahay miisaaniyad ballaaran, ka ballaaran sida haatan yahay, maadaama weeraradu sii xoogeysan karaan. Marka ugu yaraan Maraykanka isaga ayaa ah waxaa riixaya mar walba in heshiis la gaaro, in xaaladda laga dejiyo sida haatan ay tahay, maadaama uusan u hayn miisaaniyad ballaaran. Dhanka Ukraine uu cadaadis ka saaran yahay, Israelna in hub siisa ay rabto. Ugu yaraan Maraykanka meelo badan ayaa uga baahan si lacag u hesho. Warbixinta ayaa intaas ku darsa hadlaya in Pentagonka uu ka digay suurtagalnimada in maalgelin yari soo wajahdo hal howlgallada haddii Kongareeska aanu ansixin, waxaa leeyahay, miisaaniyad cusub oo lagu taageerayo dagaalka. Miisaaniyad cusub oo dagaalka lagu taageerayo haddiisan dhicin, waxaa laleeyahay ugu yaraan markaan ciidamadu inay dagaalka ama ugu yaraan howlaha sida loogu talagalay ay kusii socon doonaan uma eko, maadaama miisaaniyad aan lahayn. Ciidanka haddiisan miisaaniyad hayn, sidee weerar ku qaadi karaan? Sidee wax u samayn karaan? Dhaqdhaqaaq ma samayn karaan. Xaaladdu waxay noqon doontaa mid aan waxba laga qaban karin. Dhanka kalena markaan Xisbullah ayaan aadinayaa. Gasaaka Jimcaha weeraradii ugu xoogganay ayaa ka dhacay agagaarka koonfurta Lubnaan, iyadoo heshiis lagu waday. Inkastoo heshiiska baaqasho uu soo baxa, baaqashadu waqti xadida ma leh. Ugu yaraan ma saacad, ma maalmo, ma bilo, ma howshu gabagabo ayay noqon doontaa, ma lisku kala tagnaa miyaa ka dhici doonta, lama yaqaan. Heshiiska hore dhaca ahay u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa laleeyahay dhalinaya su'aalo ku saabsan doorka kooxda Xisbullah iyo waxaa laleeyahay marxaladda soo socota. Ugu yaraan saameyn noocee ayuu ku yeelan doonaa ayaa laleeyahay. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, ma dib ayay kooxda ugu soo laaban doontaa, waxaa laleeyahay, saaxadda militariga ee gobolka, mise waxaa la galayaa xabad joojin ku meel gaar ah oo qayb ka ah, waxaa laleeyahay, is-afgaradka ballaaran oo u dhexeeya Washington iyo Tehran, oo qodobka koowaad ayaa dhigaya in 30 maalmood la joojiyo dagaalka gebi ahaanba, xaaladana la dejiyo. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in qabyada heshiiska is-afgaradka ay ku jirto, waxaa leeyahay, joojin degdeg ah oo joogto ah oo lagu sameeyo howlgallada militariga dhammaan jihooyinka ay ku jirto Lubnaan. Tani waxay si toos ah, waxaa leeyahay, uga dhigan tahay in Lubnaan lagu darayo qorshaha dejinta xiisadda gobolka. Sidoo kale heshiiska ayaa la fahmaya, waxaa laleeyahay, la fahamsan yahay inuu Iiraan ku riixayo, waxaa laleeyahay, inay saameynteeda u adeegsato xulafadeeda gobolka, gaar ahaan Xisbullah, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo joojinta dagaalka. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in Israa'iil aysan heshiiska kula kulmin, waxaa laleeyahay, xaq ay u leedahay inay ka jawaab ka bixiso weerar kasta oo lagu soo qaado. Arrintaas oo ka dhigaysa xabad joojinta la filayo mid, waxaa la leeyahay, nugul oo ku xiran sida dhinacyada u dhaqmaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socota.
Ugu yaraan wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeyn kara, ugu yaraan Xisbullah ee dhanka Israa'iil wuxuu ku saameyn karaa, waxaa laleeyahay, arrinta ah in ugu yaraan Xisbullah weerar kusoo qaadi karto guryaha dhanka Israa'iil. Israa'iilna waxay ugu yeertay isdifaaca nololeed ama dalkeedii difaacaysa in gabi ahaanba ay tahay wax waajib ku ah, taas oo laga yaabo in Israa'iilna jawaabo bixiso, halkaana weerar laga soo tuuro, taas oo isku dhacdhacaas oo sababi kara dagaal baaxad leh oo ballaaran oo markaa ka dhex qarxa. Dhanka kalena waxaan aadaynaa dhankaas iyo kooxda Jamaacata Nusratul Islaam Walmuslimiin iyo aagga Nigeria. Waxay ka wada sida lasoo warinayo, dagaal culus ayaa shalay oo Khamiisii ka dhacay agagaarka garoonka caalamiga ah ee Diyaaro Hamani iyo saldhigga ciidan oo ku yaala magaalada Niamey, kadib markii waxaa la leeyahay kooxo hubeysan oo looga shakisan yahay inay yihiin, waxaa la leeyahay, fallaago ay weerar ku qaadeen goobahaasi. Kooxaha fallaagada ay ku sheegayaan waa Jamaacata Nusratul Islaam oo kamid ah garabka Alqaacida. Ilwareedyada ayaa sheegay, waxaa la leeyahay, in weerar ku bilowday abbaara 12-ka subaxnimo shalay oo Khamiis ahayd waqtiga maxalliga ah, iyadoo rasaas culus iyo madaafiic la isdhaafsanaya, waxaa la leeyahay, saacado badan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen, waxaa la leeyahay, jugta hubka culus, islamarkaana ay arkeen ciidamo fara badan oo loo dadguriyey aagga. Inta badan Jamaacata Nusratul Islaam Walmuslimiin sidoo kale waxay weerar ku qaaday aagga iyo dalka Maali. Subaxnimo ayay weerarka ku qaaday, aroortii qaraxyo ayay ku bilaabmeen. Gebi ahaanba waxaa lagu beegsaday aaggaas mas-uul sare, wasiirka gaashaandhigga dalkaas Idio Kamara ayaa lagu beegsaday, waa la ogaa. Sidoo kale haatan aaggan ayay ku ballaarinaysaa ilaa iyo aaggan iyo Niger, sidoo kale Burkina Faso ayay ka dagaalantaa sidoo kale Jamaacata Nusratul Islaam Walmuslimiin. Sida ay sheegeen saraakiil amni, kooxaha weerarka soo qaaday ayaa gaadiid taxi ah waxaa ku gaaray bar control oo ku dhow garoonka diyaaradaha, balse waxay la kulmeen, waxaa la iska caabin xoogan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Ciidamada waxay leeyahay taxi ayay ku socdeen, waxaa la isdhahay ugu yaraan wada safaraba camal ayaaba iska dhigayo, garoonka ayaanu soconay, safaraan hanay, kaale wax ka qabo. Waa la yaabay nimankii ammaanka iyo wixii buuq, war nimankaas wax wadaan garoonkii abla garaba bam, hal nina isqarxiya, ugu yaraan afarta kale waa ka dagoohayaan, weeraro ayay galayaan. Ugu yaraan waxa meesha tagtagaan ayaa la tooganaya. Waa qaababkay u dagaalamaan inta badan kooxaha Alqaacida ka tirsan, waana hab dhaqankooda iyo qaabka u tababaran yihiin, waa nashqadooda saraakiil. Wasaaradda difaaca Niger ayaa sheegtay leeyahay in ugu yaraan afar qof ay ku dhaawacmeen weerarka, sidoo kale 11 askari ayaa ku dhimatay ayaa laleeyahay, laba qof oo shacabana waa ay ku dhimatay. Iyo waxaa laleeyahay ciidamada qalab sida ay wadaan, waxaa leeyahay howlgallo ballaaran oo lagu sugayo amniga ayaa haatan wadaan ayaa laleeyahay. Dowladda ayaa sidoo kale xaqiijisay in garoonka diyaaradaha uu si buuxda u shaqeynayo, islamarkaana uu furan yahay oo xaaladii uma cakrina ayaa laleeyahay kasoo kordhay aagga iyo garoonka ku yaala magaalada Miami. Mas-uuliyadda weerarka waxaa sheegtay, waxaa leeyahay, kooxda Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo xiriir la leh ururka Alqaacida. Kooxda waxay bayaan ku sheegtay inay fuliyeen weerar ay ku tilmaameen mid isnidaamin ah oo lala beegsaday garoonka diyaaradaha iyo saldhigyada militari ee ku dhow. Jamaacadase waxay sheegtay, waxay leedahay, weerarka waxaan ku beegsanay aag garoon military oo garoon diyaaradeed oo aagaas ku yaala ayaan beegsanay ayay leeyihiin. Si sax ayay u sheegteen, mas-uuliyaddeeda ayadaa sheegtay. Sidoo kale weerar kale oo jiray dhanka meel lagu qaaday waxaa kala qayb qaatay qowmiyadda Dawaariiqda oo run ahaantii u dhaqaaqda xoreynta gobolka la yiraahdo gobolada waqooyi laisku yiraahdo Azwaad ayaa la dhahaa. Goboladaas xoreyntooda ayay u dhaqaaqaan. Ugu yaraan iska fikir ayay yihiin aagga diinta Islaamka iyo arrimahaas in dalka lagu xukumay ayay iska leeyihiin. Sidoo kale waxay iska leeyihiin kala ujeeda ayaa waaye Jamaacata Nusratul Islaam ilaa gobolka Saaxil ayay ku baahsantahay, ilaa caalamka inaan gaarin ayaan rabnaa ayay leeyihiin si diinta Islaamka lagu xukumo. Laakiin kooxdan kale ee Dawaariqda ayaa aaminsan in gabi ahaanba gobolada waqooyi bis ay rabaan inay goostaan, ugu yaraanna waxooda ay ku xukuntaan halkaas jamaacada, ugu yaraan shareecada Islaamka in aagaas ay ku xukuntaan. Marka xaaladda Jamaacata Nusratul Islaam ayaa aad usoo labakacleen xoogan ka sameynaysa gobolka Saaxil. Waan arkayna wixii ka soo kordho xaaladda Saaxil ilaa Maraykanka, ilaa xaaladaha akiran ee ka taagan caalamka. Waxaa nagala socotaan Raad Media. Muuqaalka lee garaya, saaxiibayaal. Mar kale aragtidiinana commentiga ku dhigta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiibayaal, meel kastoo waa joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.